Runtii weli cadaadis baa haysta shacabka Soomaaliyeed ama muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga, khaasatan dadka Ankara jooga. Xoogaa waxaad moodaa in weli dadka sidii loo qabqabanayo oo loo geynayo ama ciidamadu ay qabanayaan. Dowladdeena Soomaaliya oo u horeyso safaaraddeena halkan dalka uu ku leeyahay, waxaan leeyahay qofkii aan sharci lahayn ha la qabto, hana la xidho, hana la tarxeelo haddii la doono. Laakiin qof sharci leh oo muwaadin ama hooyo Soomaaliyeed ama aabba Soomaaliyeed oo dhakhtari socday marka la qabto ee la xidho, runtii waa arrin fool xun. Waxaan leenahay arrintaas waxaa laga qabto dowladda ha kala hadasho. Waa arrimo xaq ay u leeyihiin. Qofkii maanta o dhan baa laska soo wareejinayaa, waa lagu baarayaa baa la odhanayaa, hadhowtana waa laska sii deynayaa. Waa ceeb iyo liidnimo weeye. Marka waa dhibaato qofkaas soo fuulaysa, culayskaa iyo dhibtaana qofkaas uunbaa dareemaya. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, ama dowladdeena Soomaaliya oo safaaradda u horeyso, xarumaha booliiska iyo goobaha sharciga iyo dowladdaba ha kala hadasho. Warbal qofkii sharcigiisa uu saxan yahay ee uusan sharcigiisa dhacsanayn oo la qaato, runtii yaan qofkii bilaa sharci ahaa ha la tuuro, ha la xidho. Waa xaq, waa shay sharciya in qofkii aan sharci lahayn la xidho, laakiin qof sharcigiisa saxan yahay in la xidho waa ceeb. Marka waxaan leeyahay yaan la xidhin.